Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Muuqaalkan maanta waxaan oga hadli doonaa waxyeelada uu geysto ama laga qaado wararka iyo warbixinada, ama baraha bulshada ha noqoto, ama tviyada ha noqoto, ama raadiyayaasha la dhegeysanaya ha noqote, wax kasta ee ku saabsan wararka, warbixinada, macluumaadka ama informationka aad ka helaysid ee dunida. Sidaan ognahay, qarniga la yiraahdo qarniga 21aad ee macluumaadka ama information age, teknolojiyadda, waxaa la yiraahdaa waa qarnigii ugu adkaa ee bini aadamka uu ku noolaado. Sababta sidaa loo leeyahay maxay tahay? Subaxii marka aad soo toostid, waxaad furaysaa telefoonkaada gacanta aad ku wadatid ha noqoto ama computerkaada ha noqdo. Waxaa kuusoo baxayo macluumaad iyo warar iyo warbixino iyo news iyo waxyaala fara badan ee daafaha caalamka aad ka helaysa. Adiga oo gurigaada jooga ayaa waxaa lagu dhex geynayaa New York, Washington iyo wadamo kale ama meelo kale kala duwan ayaa lagu geynaya. Sidaa darteed waxaa imaanaysa markaa dadka inay ku noqdaan waxa la yiraahdo addicted, inay ku noqdaan wararka, warbixinada, newska, maxaa cusub, cid kastana ay raadiso maxaa cusub. Maskaxdeenna dhinaca psychologiga markii laga eego, waxay u samaysan tahay inay raadisi wax cusub ee ku noqoto sida magnetkii oo kale, wax cusub ay u raadiso oo ay xiisayso in wax cusub ay maqasho. Warar marka laga hadlayno, wararka sidoodaba waxaa loogu talagalay in dadka shacuurtooda lasoo jiito. Mar kasta oo shacuurtaada la jiito, adigu waxaa tahay la haysta ayaa tahay, maskaxda ayaa lagaa haystaa. Maskaxdeenna waxay u kala samaysan tahay qeybo badan ay ka kooban tahay markay noqoto siyaaba waxay u kala gudbiso. Qaybtan markaa qaadato waxa cusub, markiiba raadisa inay wax cusub soo saarto, sida magnetka ay u qabsanayso, waxay u gudbisaa qaybta labaad ee la yidhaahdo subconscious mind. Qaybtaa markay u gudbaan oo maalin kasta qaybtaa loo gudbiyo, wixii lagu shuba ayay qabataa. Waxaa marka maskaxdeena ka buuxsamayo waxyaalo badan ee negative ah marka aad wararka dhageysatid, marka aad idaacadaha dhageysatid, marka aad raadiyayaasha dhageysatid, marka aad baraha bulshada 24 saac dad istaysta ku jirtid, maskaxdaada marka way buuxsamaysaa. Waxaa dhacaysa markaa in maskaxdaadii qaybta negativeka markay ku buuxsanto, noloshoo dhan aad ka aamintid tognaan negative. Marka aad nolosha ka aamintid wax kasta ee dhaqaaqa aad ka aamintid negative, waxaa markaa bilaabanayo xanuuno badan inay kugu dhacaan oo ka mid yahay xanuunka dhimirka ku dhaco. Haddaba markaa waxaa jira daraasaadyo badan ee laga sameeyey waxyeelada ay keeni karaan ama dhibaatada qofka biniaadamka ay u keeni karto inuu qofka ku xirnaado miidiyaha, inuu qofka subaxii markuu soo tooso raadiyihiisa shito ama tv-ga daawado ama wararka suga ee wararka dhageysto ama barihii bulshada dhex ordo sida Facebookii, oo isla markaana keli maskaxdiisa ay raadiso waxa maxaa la yiri, maxaa cusub. Marka baraha bulshada laga hadlaayo, baraha bulshada wax badanaa laga bartaa, muuqaalada badan ee waxtarka ku leh, ee noloshaada waxtarka u leh, ee adiga wax kugu soo kordhinayo, waxbaa laga faa'iidaa. Laakiin maxaa la yiri ah, ree hebel ree hebel baa is haysteen, madaxweyne hebel baa madaxweyne haystay, madaxweynihii baa shacbiyadda haysteen, wasiiradii baa madaxweynaha ku dhegnaa, xildhibaanadii baa lagu dhegnaa. Macnaha waxyaalahani macno darrada ah ee adiga qof ahaan ama shaqsi ahaan wax kugu soo kordhinayni waa waxa laga hadlaya, waxa dhibaatada keenaya. Haddaba waxaan fiirinaynaa research ama cilmi baaris la sameeyey iyo waxyaalaha waxyeelada uu keeni karo marka laga eego. Halkan haddaa aragtaan waa Good R Health, waxaa la yidhahdaa waa bar markaasi lagu soo bandhigo waxyaalaha mental health problemska la yiraahdo, siyaabaha lagu xaliyo. Marka halkan aad arkaysaan waxaa lagu leeyahay waxyaalaha uu qofka kala kulmo marka uu qofka badanaa akhriyo sida newspaperka oo kale, ama uu tviyada dhegeysto, ama uu wararka dhegeysto, sida inuu qofka television daawado, qofka inuu newspaper dhegeysto, qofka inuu websiteyada booqdo, inuu raadiyaasha dhegeysto, inuu barihii bulshada ku dhex mashquulo ama ku dhex jiro, welibana uu raadiyo maxaa la yiri, xaggee wax marayaan, adduunka xagee buu u socdaa, xaggee wax ka dhaceen, Maraykan maxaa ka dhacay, Jabaan maxaa ka dhacay. Markuu qofka raadiyo Soomaaliya maxaa ka dhacay, dowladda maanta maxaa ka dhex dhacay, wasiirada xaggee wax u kala marayaan, macnaha waxay dan kugu jirin weeyaan. Dadka marka sababay u raadiyaan maskaxda qaybtaas ayaaba u furanba sida magnetka inay soo jiidato oo ay ka waranto.
Oo ay mar walba xoogga saarta. Ma aha wax la yaab leh haddii aad isku aragtay, micnaheeda waxa weeyaan waxaad ku tahay addicted ayaad ku noqotay, so ma celin kartid. Sidee bay marka waxyaalaha negativeka ee wararka negativeka ee maskaxda ama qofka bini'aadamka ah ay maskaxdiisa u waxyeeleeyaan? Sida halkaad arkaysaan, waxaa la yidhi symptoms of post trauma stress disorder. Marka laga hadlaayo PTSD, badanaa dadkeena aad ayay u haysaa, weliba gaar ahaan dumarka ayaa ku badan. Waa stresska qofka yaraantiisa soo raaco, isla markaana uu la koro ee uu la kobco. Adoo yar haddii aad mediaha kusoo bilaabatay, aad raadiga gurigin ka dhageysan jirtay, waxaad ku noqonaysaa waxyaalaha negativeka ah, ama maxaa la yiri, ama newskaas, wararka iyo dadka ishaystay iyo dadka la dilay iyo dadka la dhaawacay iyo qaraxa dhacay, waad ku noqonaysaa maskaxdaada. Marka trauma ayay kugu noqonaysaa. Sidoo kale waxaa laga qaadaa waxa la yidhaahdo inaad ka qaadid waxa la yidhaahdo depressive symptoms. Depressive symptomskaas marka maxay noqon kartaa? Like waxay noqon kartaa like aloneness, inuu qofka kelinimo uu meel isku xiro, and hopelessness, inuu qofka rajadiisa ay soo koobanto. Marka aad mar walba wararka dhegaysatid ee maalin kasta cid la dilaayo, ee maalin kasta qarax dhacaayo, ee maalin kasta qolo la weerarayo, ee hopekii iyo rajadii aad lahayd ay soo afjarmayso, ilan waa adigaa isku xiray oo ku xirnaada newskii iyo wararkii iyo warbixinada ayaad ku xirnaatay. So noloshaada dhan waxay noqonaysaa mid rajo la'aan ah, mid si joogto ah stress u ah, mid laga yaaba inay impact garayso ama ay waxyeeleyso dadka adiga xiriirka aad leedihiin. Qoyskaada ayay ku waxyeeleynaysaa, dad xiriirkaada ayaan fiicnaanaynin, se dad kula dhaqanta ma wanaagsanaanayso, sad wax u barato ama nolol cusub aad u bilaabato way adkaanaysaa, sababtoo ah waxyaalahan aad ku noqotay, aad la qabsatay baa waxay kugu reebayaan ama ay kaa dhigayaan qof xirxiran oo keli ah wax negative ka fikiro, oo isaga inay wixii ku dhacayaan bis, inay wixii ku dhacaan sugaya inaad noqonayso. Waayo mar kastoo aad maqashid, maalin kastoo aad negative dhegaysatid, beri adigay kugu dhacaysaa. Anxiety waxaa la yidhahda welwel joogta ayuu qofka qaadaa, including waxaa lamid ah fear, inuu qofka cabsado, worry, inuu qofka welwelo, and physical tension, iyo inuu qofka jirkiisa ka dareemo mushkulad ama dhibaato ay jirka uga timaado ayaa dhici karta. Different trust others, iyo sidoo kale inaad cidba aamini kari weysid, cid kasta inaad ka shakisid, cidba inaad aamini kari weysid, qof kastaba aad tirahdo ama kan ku xanta ama kan ku sheegaa ama waxa isqabsada ama la isqabsada ama wixii maanta aad madahaad ka dhegeysanaysa adig kugu dhacaan. Markaasi waxaad bilaabaysaa markaa lower quality amounts of sleeping, inay hurdo la'aan kugu dhacdo, oo markaa sariirta tagta aad soo xasuusatid TV-ga maanta aad daawanaysa, qofkii dhiigga ka qulqulay, qoladii la qarxiyey, wixii dhacay, aad anxiety qaadi oo aad sastid ayaa dhacaysa. Waxyaalahan oo dhan markaad isku aragtid, marka waxaa ku haysta mentally problem, waxaa kugu dhacay xanuunadii dhimirka ayaa kugu dhacay. Xanuunada dhimirka inay kugu dhacaano waxaa sabab u ahaa idaacadahan subax kasta aad dhegeysanaysid, idaacadahan wararka newskan maalin kasta aad daawanaysid, warbixinadan ama jaraa'idkan maalin kasta aad akhrisanaysid negativeka ah ayaa markaa dhaawacyo badan kuu geysto. Waxaa markaa sidoo kale ay sii tibaaxaysaa ee warbixinada ay leeyihiin, ama marka loo eego welibana dadka aadka ugu xiran ee nolosha ka dhigto ee waxyaalo kale aan sii aadin, waxay noqotaan kuwa ugu dambeyn meel xun u dambeey, ama waasho ama dhibaato ay la kulanto ayay noqdaan, ama iyagii dee geysto wixii dadka ay ka maqli jireen maalinta inay iyaga dhex tagaan oo iyaga ay geystaan. How does too much bad news affected your physical health? Sidoo kale sidee buu saameyn ugu yeeshtaa marka aad noqotid qof mar walba ku xiran wararkaasi? Jir ahaan muxuu kaa saameynaa? Headache, xanuun, madax xanuun fara badan ayaad isku arkaysaa. Aching pains, iyo sidoo kale inay korka dhan ama jirka dhan uu ku xanuuna ayaad isku arki doontaa. Diarrhea, mararka qaar inay caloosha ku xanuunta ayaa dhacayso ee aad shubantid. Constipation, iyo sidoo kale inaad isku aragtid wareer ama madax xanuun ama isbeddel inaad isku aragtid. Sexual problem, inay galmada dhibaato kaaga dhacdo, dareemihii galmada ama wixii la dhihi jiray hormoonadaada inay aad u yaraadaan. Inuu isbedelo maxay? Inuu isbedelo miisaankaadii, problemo badan, inaad isla hadashid, inaad noqotid qof maxay tahay ama cunto badan cuno ee jirkiisa cunto badan geliyo buurto, ama cuntada ka sooma ee caatoobo inaad noqotid. Marka sidoo kale higher blood pressure waxaa kugu dhici doona ama kugu dhici kara dhiig kar ayaad ka qaadi kartaa. Heart disease, xanuunada wadnaha, sokorta inuu kugu dhaca, xanuunada maqaarka iyo wixii lamid. Waxyaalahaasoo dhan markaa waa waxyaalaha la taaban karo, jirka la arki kara ayay kugu ridaan, iyo in kaloo badan. Waxaa jira dhakhtar Maraykan ah oo qaabilsan ama bartay ama ku takhasusay waxa la yidhaahdo psychiatrics, mar walba wuxuu ka hadlaa dadka in aysan newska daawanin ama wararka ay daawanin. Dr. Daniel Bober wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badan bulshada waxay ka raacdaa ama kaga dhacdaa daawashada wararka iyo newska adduunka ka dhacay, sababtoo ah dadka miidiyaha samaystay, ama ha noqdo jaraa'idyaha ama ha noqdo tviyada ama idaacadihi ha noqdo, waxay rabaan lacag inay sameeyaan. Waa dhaqaalaa lagugu sameynaya. Iyaga waxay u tahay lacag bay u tahay, business u tahay, ganacsi u tahay. Marka inuu qof ganacsigiisii adiga maskaxdaadii iyo caafimaadkaadii iyo qof ahaantaadii iyo biniaadamnimadaadii uu kaga faa'iidaysto waa dhibaato. Marka dadka inta badan, sidoo kale baaritaanku wuxuu leeyahay 95% ma dareemaan, ma ogaadaan calaashaan in waxaanay ganacsi ay tahay oo ay iyaga dhinaca kale u bedeshaan wax kaloo iyaga ganacsiga waqtigooda inay geliyaan oo ay kaga faa'iidaystaan. Laakiin dadkii qof kasta markuu shaqo ka imaado ama gurigiisa uu soo istaaga ama subaxii waaga u barya, waxa ugu horreeya uu furanayo waxay tahay tvgii inuu wararka dhegeysto, tvgii inuu daawado, inuu maxay ahayd jaraa'idkii akhriyo, inuu maxay ahayd idaacadihii dhegeysto. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha dhibaatada geysto. Haddaba marka haddii waxyaalahaasi aad qabtid, sidee baad kaga gudbi kartaa? Isla sidoo kale halkaani waxaa marka uu qofka joojinayo ama uu doonayo inuu joojiyo, waxaa la siinayaa tusaalooyin oo qofka hadduu u qaato uu ku joojin kara. Kow, marka ugu horeysa, limit consumption, inaad joojisid gebi ahaanba waxa ku saabsan wararka. Waxaa laga yaabaa inta badan dadka inay ku yiraahdaan adduunka waa inaad la socotaa, magaaladaada waxa ka dhacay waa inaad la socotaa, xaaladda meeshay maraysa waa inaad la socotaa. Micno ma kuu samaynaysa taas inaad la socotid. Taasi waxaad kala socon kartaa adigoo aan wararka aadin oo waxaasi aan aadin. Waxaad kala socon kartaa YouTubeyada waxyaalaha fiican soo gudbiyo ayaad kala socon kartaa. Maxaa yeelay ganacsigii ayaa shaqeynaya. Ganacsiga markuu adduunka maanta u socdo, hadda maanta dad badan ayaa waxay la daala dhacayaan dhaqaale hoos u dhicii dhacay coronavirus markuu dhacay, sidoo kale dagaalkii Russia iyo Ukraine markuu dhacay. Dadna malaayiin lacagay sameeyaan, dadna weli kiyay la daala dhacayan. Waxay leeyihiin adduunka dhibaata ka taagan, dhaqaale ma jiro. Marka adiga wax kastoo dadka marka aad aragtid negative ah dhinac kale u bedelo. Adiga waxaad tirahdaa seen uga faa'iidaysan karaa, in fursad ugu bedeli karaa ayaa lagaa rabaa inaad u bedeshid. Maxaa ka duwan ee aan daawan karaa? Fideoyo ka duwan ma heli karaa ee aniga nolosheeda aan ku hormarin? Lambar 2 waxaa lagu leeyahay focus on the positive, waxyaalaha positiveka ah ee wanaagsan raadi. Akhri buugagta waxyaalaha wanaagsan ay ku qoran yihiin ee horumarkaa noloshaada horumarinayo ee isbeddel kugu sameynayo, halka aad akhrin lahayd newspaper. Daawo muuqaalada ama fideoyada ama YouTubeyada waxa fiican ee horumarinta nafta soo gudbiyo, sidaad naftaada ku horumarin lahayd, dhaqaale saad ku sameyn lahayd, isbeddel saad ku sameyn lahayd, guurkaada saad ku hagaajin lahayd, mental healthgaada iyo maskaxdaada saad ku horumarin lahayd. Fideoyadaas daawo. Sidoo kale haddii aad wax dhegaysanayso, podcastyaal aad u fara badan ayaa jiro, dhegayso podcastiga. Okay, haddii aad markay noqoto dhinaca raadiyaha ku xiranta oo aad tahay qof mar walba raadiyaha dhegeysto, podcasta hadda lagu bedelay podcastyaasha tag. Sida tusaalo kale podcastigan aniga ayaa iska leh, waxaa la yidhahdaa Xalwo Cali. Haddii aad ku qortid tusaalo kale appka la yidhaahdo Google Podcast inaad soo dejisatid ama appka aad soo dejisid aad gashid, aad soo dejiso, download aad tiraahdid, free ayaad ku dhegeysan kartaa. Uma baahna inaad raadi aad internet ku dhegeyso, internet la'aan ayaad ku dhegeysan kartaa. So marka podcastiga dhegeyso haddii aad tahay qof raadiyaha ku xiran. Subax markaad soo kacdo podcastiga waxay cusub soo dejisa ee waxtar leh ee maskaxdaada dhisaya, naftaada horumarinaya dhegeyso. Waxaa sidoo kale aad sameyn kartaa inaad kontarooshid waxa la yiraahdo xamaasadaada ama emotionkaada ama waxa la yiraahdo qiiradaada inaad kontarooshid. Mar walbaba waxaan dhahnay dadka newska soo diyaariyo waxa ay raadinayaan waxa weeyaan inay adiga xamaasadaada ay hantaan, shucuurtaada inay la wareegaan. Si markaa shucuurtaada adiga aad ugu bedeshid wax wanaagsan, waa inaad emotionkaada controlshid. Waxaa jira waxyaala badan oo aan ka soo hadlay markii mentally ahaan qofka uu rabo inuu xaadir ahaada, isla jooga, uu maskaxdiisa uu ku bedeli karo, qorshooyin uu sameyn karo, inuu buug qaato, wax qoro, inuu wax akhriyo, inuu isdejiyo, inuu maxay ahayd hawada neefti qaato. Waxyaala badan aad ku bedeli kartaa. Marka isbar halka aad newska iyo waxaa ku mashquuli lahayd inaad emotionkaada, shucuurtaada aad dejisid oo hadda aad isla joogtid ee aadan meel kale ka welwelin. Ee haddii aad aragto inaad wax akhris u baahan tahay, aad buug qaadatid. Haddii aad u baahan tahay inaad wax dhegeysatid, podcast ha gal. Haddii aad wax u baahan tahay inaad daawatid, YouTube-ka ku bedel. Iska dhaaf filimada iyo waxyaalahan kale. Lacala haddii marka ugu horreysa aad aad ugu noqotay qof addicted ku ah newska, markaad newska daawato kadib u dabamari inaad dhegeysato hal muuqaal ama hal podcast ah ee positive ah ee maskaxdaada wax wanaagsan kusoo celinaya, si aad kaa kale u reebtid ama aad isaga tirtid ama aad uga dambeysid.
Haddii intaasi ay kuu suurtageli wayso, waxaa lagu leeyahay ee aad la qabsatay ee aad addicted ku noqotay, waxaa la dhahdaa newska ama wararkan adduunkan maanta casriga noqda ee cid kasta ay ku shaqaysanayso, waxaad raadsataa coach raadso ama qof therapy ah ee ku caawiyo, ee kula taliyo, ee sida aad caadooyinkan caado kale fiican ugu bedeli lahayd kaa caawiyo. Mar kasta oo aad rabtid inaad nolol cusub samaysid oo aad isbeddel samaysid, waxay u baahan tahay waqti inaad la qabsatid. Inaad la qabsatidna waxay u baahan tahay ama inaad support heshid ee lagu caawiyo, ee lagu siiyo qof ku caawiyo ee jadwal kuu sameeyo, ama inaad adiga intaad buug iyo qalin qaadatid qorshe samaysatid, adiga isxadidid samee. So waxyaalahan oo dhan waa waxyaalaha kaa caawin karo haddii aad ku noqotay wararka ama warbixinada caalamka ama waxyaalaha negativeka aad ka buuxsaman aad ku bedeshid. Markaan aniga ahaan iska hadlo, xalwo ahaan aniga waxaan ahaa dadka aad addicted uga newska ama idaacadaha, waayo waxaan ahaa saxafiyad, waxaan soo bartay sida wararka loo diyaariyo, sida idaacadaha barnaamijyada loogu diyaariyo, in muddaha idaacada la soo shaqeynaya kala duwan ee Soomaali ah. Markii dhinacan marka psychologyga aan xooga saaray, waxaan ogaaday inaan negative badan oo aan soo qaaday de xiise ii lahaa markay idaacadihii noqoto, markay wararkii noqoto, markay barnaamijyada aan isla qaban jirnay wariyaasha ay noqoto, inay effect weyn igu sameeyeen. Sida darteed aan u baahanahay inaan iska saaro oo aan ku bedelo positive. Waqti badan ay igu qaadato marka inaan caadooyinkii hore bedelo ee saxaafadii iyo wixii aan ku dhex jira negativeka aan joojiyo. Saxaafadda hadda waxaan ugu dhex jiraa oo aan wararka ama waxaan rabaan u soo gudbiyaa dhinaca wanaagsan, sida inaan YouTube-kay ku soo gudbiyo waxyaala horumarinta nafta ah, businesska, maadaama aan ganacsiga aan jeclahay, sidee bay dadka dhaqaalo ku sameyn karaan, horumar ku sameyn karaan. Maadaama marka aniga aan bedelay, haddii aniga aan bedelay oo weliba anoo saxufiyad ah oo wariye ah ee muddo ku soo shaqeey, ee wararka jecel, inaan wararka soo gudbiyo jecel, inaan news programyo diyaariyo, idaacadihii jecel, ay ii ahayd balwad ii ahayd, calashaan wax aan ku shaqaysto weliba ii ahayd. Haddii aan joojiyey, adiga oo laga yaabo keli adoo gurigaada joogto inaad idaacad dhegeysato ama TV dhegeysato, ama maanta waad joojin kartaa, weliba positive ayaad ku bedeli kartaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan ugu yaraan in noloshiina waxyar uu ka bedelay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.